Fayrasyo qarxay, dhulgariiro, dab iyo gubniin, fatahaado biyo iyo dhimashada laacibkii weynaa ee kubadda kolayga Kobe Bryant. Dhammaantood waa dhacdooyin dhacay keliya bishii January ee sannadkan 2020. Ugu dambayntii way dhammaatay bishii January. Waxay ahayd bil la yaab leh oo ku bilowday sannad cusub, maxaa yeelay waxa soo muuqday dhexdeeda waxyaabo badan oo la yaab leh oo qaar ka mida looga cabsaday bilowga dagaal saddexaad oo adduun. Waxaa sidoo kale ka mid ah arrimaha la yaabka leh ee dhacay bishii January soo muuqashada fayras gilgilay dhammaan adduunka, ilaa haddana aan loo hayn wax xala. Dhammaan waxaasoo dhani waxay dhaceen hal bil gudaheed. Sidaa darteed waxaan dib u muraajacayn doonnaa dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ee dhacay bishii January ee uu ku bilowday sannadkan cabsida leh 2020. Wuxuu ahaa sannadku bilow markii adduunka oo dhani ku kadsoomay balaayadii ka dhex xaloosantay waddanka Maraykanka iyo Iiraan. Wuxuu ahaa arrin mashquuliyey dhammaan caalamka. 3dii bishii January waxaa la dilay Sulaymaani oo ahaa mid ka mid a hogaamiyaasha ugu xooggan ee ay leedahay Iiraan, wuxuuna ahaa qorshe lagu soo abaabulay waddanka Maraykanka. Markii ay ka soo wareegatay maalmo kooban dilkaas oo ku beegan 8dii January, waxay ku jawaabtay Iiraan madfac ay ku riday mid ka mid a fadhiyada ciidanka Ciraaqiyiinta, halkaasoo ay joogeen qaar ka mid a ciidanka Maraykanku. Bilowgii waxaa la sheegay in weerarkaasi aanu galaafan wax nafa, laakiin kadib waxaa la ogaaday inuu weerarkaasi geystay dhaawacyo halisa. Isla maalintaas waxaa soo dhacay diyaarad laga leeyahay waddanka Ukraine, waxaana ku baaba'ay dad safrayey oo tiradoodu ahayd 176 qof. Wax uun ayaa dhacay, waxayna noqotay diyaaraddii gebi ahaanba mid burburtay. Bilowgii waa la garan waayey cid fulisay falkan, laakiin markii uu wakhti ka soo wareegay, madaxweynaha Iiraan laftiisa ayaa sheegay inay iyaga ahaayeen ciddii fulisay falkan. Iyadoo caalamku hadal hayo diyaarna u wada yahay suurtagalnimada bilowga dagaal saddexaad oo adduun, waxaa la diiwaangeliyey dhimashadii ugu horreysay qof u dhinta fayraska dilaaga ee corona 9kii bishii January, waxaana laga diiwaangeliyey gobolka Wuhan ee ku yaala bartamaha China. Wakhtigaas wuxuu sheegay waddanka China in la xakameeyey xanuunka, dhammaan dadkuna ay u wada diyaargaroobayaan xafladda Chinaha oo ay qabsadaan dhammaadka bisha February. Laakiin xaaladdu waxay ahayd mid sii adkaanaysa oo sii xumaanaysa ilaa la diiwaangeliyey in ka badan 10,000 oo qof oo uu asiibay xanuunku iyo in ka badan 200 oo qof oo u dhimatay dhammaadkii bishii January. Wuxuu ku faafay fayraskani dhammaan waddanka China, halka sidoo kalena uu gaadhay wax ka badan 12 dowladood oo kale, waana ta ka dhigtay in hay-adda caafimaadka adduunku ay uga digto dhammaan adduunka oo dhan halista ba'an ee fayraskan. Puerto Rico. Waxaa ka mid ah arrimaha la yaabka leh ee dhacay bishii January dhulgariirka isdaba joogga ee ka dhacay jasiiradda Puerto Rico, kaasoo bilowday 28kii Disembar ee sannadkii hore 2019, wuxuuna haleelay dhulgariirkii ugu xoogganaa jasiiraddan 7dii bishii January, kaasoo awooddiisu ahayd 6.4 Richter, wuxuuna sababay dhimasho iyo dhismayaal dumay, wuxuuna ka dhigay Puerto Rico inay ku noolaato bilaa koronto iyo bilaa biyo. Intaa kadib waxaa haleelay jasiiraddan dhulgariiro dhowra, dhab ahaantiina waxay ka dhigeen dhammaanteed mid burburtay. 28kii bishii January waxaa ka dhacay mar kale dhulgariir aad u xooggan isla jasiiraddan, kaasoo markan ay awooddiisu gaadhay 7.7 Richter, wuxuuna ahaa mid aad u xooggan ilaa xad uu gaadhay in laga maqlo xeebaha Miami iyo Cuba. Bishii January dhexdeeda waxaa ka kacay waddanka Australia dab aad u weyn oo aan hore loo arag isaga oo kale. Intaa kadib waxaa dhacay fatahaado iyo soo daadasho baraf xajmigiisu leegyahay xajmiga kubadda golfka. Intaas oo keliya ma aha, sidoo kale wuxuu ahaa jawigu mid cabsi leh. 12kii January waxaa ka qarxay furkaano aad u weyn waddanka Philippine, kaasoo sababay inay dumaan guryuhu iyo inay soo daataan geeduhu. Waxayna caddeeyeen khubaradu in iska digan cimilo uu yahay mid ka mid ah isbeddellada cimilo ee ugu halista badnaa sannadadii ugu dambeeyey. Waxaa u dhintay in ka badan 55 qof fatahaado biyo awgeed, halka wax ka badan 13,000 oo qof ay noqdeen bilaa hoy. Caalamka sboortisku sidoo kale wuxuu aad u hadalhayay bishii January dhimashada Kobe Bryant oo ahaa mid ka mid ah halyeeyada NBA, kaasoo dhintay 26kii bishii January isagoo ku jiray da'da 41 sano jirka. Waxaana u sabab ahaa dhimashadiisa diyaarad helikobtar ahayd uu saarnaa oo la soo dhacday isaga iyo gabadhiisii oo da'deedu ahayd 13 sano iyo 7 qof oo kale. Dhab ahaantii warkaasi waxa uu ahaa mid naxdin leh, wuxuuna ina dareensiiyey in noloshu ay tahay mid gaaban.
Waxaan soo gaadhnay, daawada, dhammaadkii barnaamijka. Ha naga iloobin inaad like saarto muuqaalka, subscribe-na saar channelka Ogaal Cusub. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.